Shalay ciday dhahaysa guriga gaabsi kaama raba, mar alla idaayay ka waday ma adigaa talo? I don't know why. 60 sanaan jira, guriga kaabsi kaama rabo, war iska kayda. Islaanta codkoodii tagay, war iska kayda. Odagaad la joogtana kaa aqoo ogi saaxiib, hadday wada shaqayn tahay iyo hadday waxtar tahayba, ma fahamti? Shalay markii inta aad laguu soo dhejiyey oo reer Nimcaalo ku saaray 10-ka milyan xaniyaha reer Nimcaalo aad ku keentay, Cabdimaalig iyo Jagac Dhagac weliba ay ahaayeen raggi keenay iyo gabadhii keentay. Daahir muxuu ku hordhiga fuusta gobolo bini aadan u egoonto ku hordhigay oo yidhi halkaa kusoo gura habar gidirti kale waxay wadeen halkaas dadka ku shubaan. Aniguba libaaxyada fuusta goboladan ku diray ee uu soo dhigay. Taariikh isku taariikh isku taariikh ay ahayd, soo ma ogid? Naa aniga Sacad cidii uga jecel yaha maleh, oo Cayr waa i jecel yahay, oo anigu ma ihi dadka ka daba wareego yiraa qabiilaan hor fadhiyaa iyo cidaan hor fadhiyaa iyo kanaan hor fadhiyaa. No, dadkaan la socdana waa ka dhex muuqda. Maanta dha inta daa haddaysta quuq quuq. Sacadna cunugna uma koridid, ilmana uma haydid, adiguna waxaad u haydaan balle arag. 10 milyan waa kugu dhufteen. Bal aniga waxaan la yaabanaha naag 10 milyan meeqa waaye? 10 milyan waa $100,000. 10 milyan reer Nimcaale ku dhufteen waa $100,000. Maantana meega iga raaraadinaysay lacag uga heshay odaga maxkamadda ay istiranaa. Anigu meeg ma qaato, maba fariisto meeg. Naagaad ku qaday kartana ma yihi, meegna ma fariisto. Taasaan horta kuu sheega, anigu meegga ma fariisto, naagaad ku qaday karta mihi, naagaad ka hadli kartana mihi. Heeto naag meel inta kula soo fariisata aad leedaha meegaan uga baahan ood inaadihayna mihi. Anu meekar mihi, bartaasaan soo fariistaa, wixii ila gudboona ka hadlaa, waana ka tagaa. Boqortooyada Sacad Siciid iyo Habar Gidir oo dhan iyo beesha Cayroon ka mid ahay oon ka dhashay, Saleemaan Saruur isku siyaan uga hadlayaa. Adiguna adaaba idaadaansada. How many days, how many months aan ku ignore gareeyey xubiyey? Shalayaan kaa naxay inaan maanta kuu jawaabo. Anigeed igu dhegantaha, ma waxaad rabtaa inaad dhagacdhagac iiga siibato ood istira ubax shaqo ka dhigo, xoogaa taageero Sacada baad ku heshaa ubax ku dheganaasheeda? Waxaad leedahay qof Sacad waa aniga imaagayna. Haduu anigu qof goba, qof Sacad Siciida ee dhiig Sacada rasmiga ku jira inuus Ubax Guray soo aadayn maagayna, ma fahamta xubiyey? Adigu laakiin halkaasaa lagaa gubaa, halkaas hungurigaad igu raadi isleedaha amaad odaga ubax uga heshaa, soo maa? Laakiin jaaniskaas ma ku siinaa? Waa aad hunguriga ku heli lahayd. No, adaga shalay markii naaya nimanka reer Nimcaale kula baxsaday, aawe markii eeyaha lagugu dhufanaya? Aawe hadda nimanka kula baxsaday? Cabdimaalik shalay dhan Jagac Dhagaca qol u furnaa oo kuu hadlaysa. Cabdimaalik ma aanaan arkinin qolka, waxay kasoo dhex arkaysa kinki TikTok. Cabdimaaligaad ka laalaada wiilkaas qurxulow miyaa talo? Waa ku salaamay inaadeer macan. Marna waa tima jilicsan yahay dhahayda, oo maray sawirkaaga xataa soo saartay, aada u qurux badneed, wallaahi bilaahi talaax, nin qurux badan oo ku salasho waaya islaamtu. Marka hadda adi dartaa ayba guriga gaabsi u diiday, hadday raaxayso laheedna diiday, hadday guurso laheedna diiday. Shalay dhanay ku heyday guriga gaabsi ma rabo. Adaa soo raadsada miisaankan, adaa soo raadsada miisaanka culus. Wixii kasoo noqonaya waxaan dhahayna I don't care, waxbaba igamaba gelin. Anaaba kuu sheegaba, wax alla wixii kasoo laabto waxaan anigu iraahdo waxbaba igama gelin, magaaladeeda dhinac ka soconaya. Laakiin xubbi, wax badana wallahi kaa xishooday, aad aan kaaga xishooday. Maalintan isku dhacnay Daahir iyo haddadan waad daba taagantaa, qolaad iga soo furanaysa. Credit-aad waxaad uga raadinaysaa Daahir, credit ayaa Daahir uga raadinaysaa. Ubaxaan ka hadlaa, ubaxaan ka hadlaa, you think inuu credit kugu siinayo? Ubaxaan ka hadlaa intaan anigu inaan aniga reerahun guryahayno, reero lacag hayna, isagaa og. Intaan u qabtona uma qaban kartid. Ubaxna inaysan ay taqaano qofkay la socoto inuu guulaysto oo group ay tahay, mana qabiilna maba hor fadhiyaba. Beeshaas Cayr kamidaan ahay, laakiin dee anigu afkooda kuma hadlayna, guri ayaan ahay. Haddii aran kuleeyahay no. Maantana Sacad iyo Cayr iyo Saleebaan iyo Saruur waa ii siman yihiin aniga. Laakiin adigu reer Nimcaalaan jeclahay, reer Nimcaale aan jeclahay, reer Nimcaale 10 malyan ay kugu dhufteen, iimaanka Alla kaa qaadama, isaga tagti TikTok. Reer Nimcaale afkaaga waa dabooli waayeen afkaaga. Reer Nimcaale $100,000 ay ku shubeen. Labadii qof ee ku shubtay, Jagacdhagac iyo Cabdimaalig, ayaadba ilaa hadda ka laalaadaa. Ku aawe maa tagtid?
Naag 10 milyan lagu dhufto maxay hadda TikTok u dhex fadhidaa? TikToka hadda lagu kala tegey. Weli waxay racaadine jahanaba. Waxaa la yidhi ummadda dhan haddii lagu shubaa la yidhi, waxay leedahay halim talaati hal min masiid, wax siyaadaa ma haysaan. Abartan jahanabo waaye, carab dheer oo codkeedii tegay. Halim talaati hal min masiid, reer Nimcaalow, 10 milyan waa isiideena, 10 kala ma haysaa? Halim talaati hal min masiid, sidii jahanabay u hadlaysaa. Ma xishooto dee, qof xishooda oo weligiis run loo sheega male. Meelahaasaan ka qaraabtaa, Daaroodkaan hortaaganaha iyo dirta, dirta iyo Daaroodku ayagaa wax kaa dhalay dee. Yaad u sheegaysaa? Waad la soo geerashaydaa, waad la soo sheekaysataaye. Yaa kuu dirsaday inaad dirta iyo Daaroodka aad naga difaacdo? Habar gidirta ku dirsatoo ku caleemo saartay ee ku tiri od aniga xataa markaad halkaas meega ka qaadi jirtay, meeqa libaaxaan kugu dhuftay? Adigu weligaa loof ma ii soo dirtay? Ilaa 10-kii milyane waa ku qabooji waayeena. Ma libaax ubax guray dirtaa ku qaboojina? 10-kii milyane ree ay kugu dhufatay Jagac Dhagac iyo Cabdimaaligba waa ku qabooji waayeen. Ma hal libaaxa ubax iyadoo meeg haysata kugu dhufatay ku qaboojinaya? Yaa ma ku qaboojinaysaa? Meeshaasaan inii sheegayaa. Islaantaas wax badanaan ka gaabsaday maalintaan isku dhacnay odaga maxkamadda iyo aniga. Dhexday iska soo istaagtay, kintiray iska dhigtay, laakiin uma jawaabin. Laakiin shalay dhan waxaan ka yaabay, aniga guuriga gaabsi ma rabe idaaya, aniga guriga gaabsi ma rabe idaaya, idaaya, aniga idaaya, guriga gaabsi ma rabe idaaya. Aan shalay ka naxayso waxaa is yidhi islaanta yaa tafaha ku dheganoo xoogaya. Cabdimaalig idaa haddaan fiirfiiriya, Cabdimaalig qol uma furno, qolow saaran yahay ma arag, meeluu ku dhegaya mal. Waa reer Maraykan, iyadu waa reer Sweden, meeluu ka soo gaaro ma arag. Teeriya maalintay lacagta qaadatay 10-ka milyan ilaa abti nooc Cabdimaalig ay ku dhegan tahay. Sharaf iyo karaamo Cabdimaalig oo korkaada ha ahaato. Xilligii lagu baahnaay waad garab istaagtay, ayada laga laalaaday, odaguna oo isbaaradu ku hor gudbiyey. Maantana waxay leedahay adag yaan qabiil u daba joogaa. Ma Cabdimaaligaad odaga ka xigtaa adigu, mase Jagacdhagacaad odaga ka xigtaa adiga? Yaa ku yiri waad ka xigtaa adigu? Ma uga sokaydaa Cabdimaalig iyo odaga? Maad uga so ayagaaba laba ninoo sacada ah oo dhiigooda laysku dhaqaa. Ma uga sokaydaa adigoo dumara? Maxaa odaga iyo Cabdimaalig ku dhex geliyey? Laba ninoo sacadoo laysku dilaya ayagaa ah, maxaa ku dhex geliyey? Dumaraad ka tahay, maxaa labada nin ku dhex geliyey? Maxaa ii diidan tihiin odaga? Odaga xaadu tiri adaa codkaagii tegaye. Islaan meel waayeeloo laclacdoo sacsacday waaye. Anigu islaamaha waayeelkaa sida loola hadlaan aqaanaa. Kuwa qaarna kitaabaan marsiinayaa meelahan geeyey markaas sheegay ay leeyihiin kitaabka nah, kitaabka la fududa. Midda anuna beribal kitaaba ka marto Cabdimaaliga igu dhaganay dheh ee kitaab mar cidaa guuriya gaabsi ma rabe. Ilaa bal maxaa guurka kuu diiday? Wallahi naftu intay kugu jirto iyo hafti inaad raaxaysatid waad u baahanta, codkaa kuu furmaayo, ma ogtahay saas? Marka laba shaqsiyaa isdagaashay, dhexda iska soo taagay, qabiilaystaan ahay, qabiilayste aan ahay. Yaad qabiil wax ugu daraysaa maantana? Halkaasaad ka qooqleeda, kadibna waa xiranaya. Yaad wax ka taraysaa? Yaad wax ka taraysaa? Haddii xubiyey halkaasaad maanta dhinta daaha xun soo daysato, anigu saan aqaan. Hadda maanta sheer awdan kuu sameeyey, ma fahanti? Ilaa 100 iyo 200 waa ku daawanayaan intaad ka hadlaysid. Yah, marka Cabdimaalig midaad uga fuqdo oo ninka fiican oo Alla kuugu bedelo oo meeshaada kula joogo ku qaboojiya, Allah kuu sahlo. Cabdimaalig waa ku waalatee. Waaw, Cabdimaaligow, Cabdimaaligow, Cabdimaalig guuriya gaamsi gaama rabe idaa, Cabdimaalig marle idaa. Cunugtaa yartaa jagacdhagacay ree Cali Nimcaale aad saartay, adiguna aad meelaha ka qooqleed adoo Axmed Nimcaalaan ah dhahayana, adaa reer Nimcaalana kala baraye, cid kale kama aanaan maqline. Ilmaha yarkaaod ayeeyada u taha ka dabahar. Jagac dhagac ayeeyaad u tahay, kuwaad dhashaa dhali karee, ka dabahar. Cunugtaa yarta ayeeyada u taha oo dhigata jaamacadda hadda aaday iskaga hartee. Cabdimaaligna Maraykan uu joogaa, kulama soo gaaree, mid agtaadaa raadso.
Codka kuu furay, codka waa ku tegay. Ma u malaynaya sanadka intaa ka dambeeya xataa meeg sii qaadan karta aryaama. Codkaa kuu furmee. War waa in salaamayaa islaantaas, halkaasaan uga tegayaa. Maantaan ka hadlay ilaa bishii afaraad ilaa hadda. Maanta waxaan maraynaa bishii sideedaad waay maanta. Ilaa bishii afaraad ilaa abti now aniga odaga maxkamadayna dhex taagan tahay. Laba shaqsiya isdagaashay, laba qabiil maa isdagaalay. Meeshan qabiil maa ka furan, qabiil maa ka furan. Laba qof oo cayri sacadaha isku dhacay, that's it. Jaaniskuma qabiilna ma ihi, asna qabiil igama aha, ana qabiil kama ihi. Laba shaqsi oo shaqsiyadooda isku qabato, arrimo qabiil aan isku qabanaan ahnay aniga sida arrimo qabiil iskuma aanan qaban. Qabiil haddaad xeerinayna, Cabdimaalik xeeri. Ninban ooduba ooday kaa xigtaaye. Aniga soo kaama xigi, adigu soo asagu igama xigo, sacad kulama aha oo igulama soo dhegin. Cabdimaaligaa kaa sii xigay, xeeri dee rabitaanka Cabdimaalig yeel. Shalayba naayaa markii oo isbaarada odagu kugu horgudbiyey, Cabdimaalig ninka dhexda kuu xirtay ee yiri ma ciishoonaysid uu ahaa, ma ciishoonaysid ee ku dhaafiyey intii naag la caleema saarayaad ahayd. Maantana halkaanaad qooq qooq leeda, laakiin xilligaas reer Nimcaale waxaa u dhaantay 10-ka milyan kugu daraya inay nin kugu daraan agtaada jooga amase meelahaasay kugu biilaan si aad u degtoon meel u fariisato, madaxu kuugu qaboobo, codkuna kuugu furmo. Oo idaaya guriga gaamsi ma rabe, idaaya idaaya. Islaanaa laga sheegi jiray 30 sano wax ima gelin, islaantii aad noqotee. Islaantii aad noqotee, yaa islaantii aad noqotee. Islaanaa dhehayda waxaa la ii raadiyey 30 sano wax ma aragaad noqotaba. Shalay dhane goorya gaamsi, goorya gaamsi marabe alla idaayo. Maxaa ubax guriga ugu soo tilaabaya walaale? Xeradaadii aadba meelaad ka martalaadahay hoose, hoosaadkaagii hoose. Waa in salaamaya dhammaan beesha Habargidir, jufo jufo saa u tihiinba. Si gaaran beesha Sacad Siciido. Laba shaqsiyaa meesha isqabatay. Islaantaas intaasaan ignore gareeye, waa iga dhammaan weyde. Wax badan baan xeeriyey oon ka xishoodoon ka aamusay. Waan xeeriyey, waan xeeriyey. Haday qabiilaysata tahana, ilmaha yararka dad xigay, gabadha yaroo jagacdhagaca iyo wiilkii dhiigga u shubay Cabdimaalig ahaa ka xishooda hadday qabiilaysta tahay. Haddii kale Cabdimaalig iyo Daahir iyo ha ka dhex baxda, iyagaa laba ninoo sacda, iyagaa dhiigooda laysku dhaqaah, ha ka dhex baxdo qof dumar ay ka tahay ayadu. Waa meeshaas. Anigana soo maaha kusii xadray ubax guriga ku xadray xubiyey saas tusbax. 4 bilood kuma xadraynaynino, saa hadda ugu xadray saas. Bal in qooqu kaaga jabo oo codku kuugu furmo. Ubax guriga nin maahane, magac nin ku xadray si codku kuugu furmo. Nin maaha, naagahana kama heshee. Ku xadray magacaan saas ugu xadray saas. Maanta kadibna inaan kaa hadla nefa efaan ku dhahay inaan maanta wixii ka dambe islaantii aan kitaabeeyena halkaasaan uga gudbay. No more share out dambe inaan u sameeyo habraha maytacayga yaqaaneen laga tegay oo waxay xeeriyaan jirin, meelay sharaf iyo karaamo kuleeyihiin aysi jirin, inaan share out dambe u sameeyo male. Anuu boqorad Habar Gidir aan ahay. Waxaan raadinayaa bahalkii Habar Gidir oo dhan inay doorataan rabaa. Sug, boqorad Habar Gidir aniga ah. Sug horta, geedkii boolkii aan raadinaa. War boolkii xagee aad shib iska dheh, inta maa lagu sii dhifta? Haa, waa arkay, waa arkay, waa kanaa. Sug, boolka quick ball waaye kan, boolka normalka maaha. Haa, waa kana start. Waa qosolka waxaa waaye Ubax Gure waa boqorad Habar Gidir. Ubax Gure waa boqorad Habar Gidir. Qosolka hala taabto. Siiro ooyintana waxaa waaye maaha. Qosolka hala taabto, ooyintana maaha, qosolkana hala taabto. Maxaan soo wada jirno nolosha wiil soo ahayn maxayd? Inkastoo dheehaadu tegay, inkastoo codkaagu tegay, xubiyey maanta share out yaraan ku siiyey. Mar habar waxaa tahay raadinaysa daday Ubax Guray. Maalintii aan isku dhacnay ilaa hadda Ubax Guray, Ubax Guray, Ubax Guray, naa Ubax Guray nin maayo. Orod meelahaas ka laalaadso, naagaha lagama daba laalaadsadee. Haa, qosolka taabta. Boqorada Habar Gidir waaye. Qosolka hala taabto, qosolka hala taabto. Intiina dhammaantiin wada codeeya, 400 oo Saleebaan ooyintii aad taabanayseen. Qof sawirka ma Saleebaan maa qofka sawirka wataa. Habrihii waxaa waaye aan geeyey oo habrihii aan geeyey way iga codayhayaan. Habrahan maxkamadda geeyey oon fasahaadiyey, habraha maxkamadda geeyey oon fasahaadiyey oo ree Xaaji ka soo jeeda waaba iga codaynaysaan miya? Codeeya dee, waa kaas hadda waa idinka badiyey. Habargidirta kalaa idinka badane. Habrahan fasahaadiyey waaba iga codaynaysaane.
Naagta waa naag Cayr Maxamed ah, waana naag Habargidira. Muhiimadda ugu badanaa taas ah. Islaamahaad la googoosa jirto, mataqaanaa, madaxa ariga iyo isla lafaysa jirteenoo oo daahu inii wada xirnaayo.